Howlgal amni oo si wada jira u fulinayaan hay'adda sirdoonka qaranka Somaliland iyo ciidamada booliska ayaa si xooggan uga socda meelaha laga soo galo magaalooyinka waaweyn ee dalka, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Ujeeddada howlgalkan ayaa ah xoojinta amniga guud ee qaranka, ka hortagga falalka liddiga ku ah nabadgelyada, iyo in si dhow loola socdo dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo dadka soo gelaya gudaha magaalooyinka. Baadhitaanadan waxaa lagu sameynayaa gaadiidka kala duwan, iyadoo ay ciidamadu hubinayaan aqoonsiga dadka safraya. Tallaabooyinkan waxaa qayb ka ah istiraatiijiyad ballaadhan oo ay dowladdu ku doonayso inay ku xoojiso xasiloonida dalka, gaar ahaan xilliyada ay kordhaan khataraha amni ee gobolka Geeska Afrika. Ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale kordhiyey joogitaankooda goobaha muhiimka sida isgoysyada, suuqyada, kaantaroolada magaalada laga soo galo iyo xarumaha dadweynaha. Tani waxay sare u qaadaysaa kalsoonida shacabka iyo awoodda lagu ogaan karo falalka halista ah ka hor inta aysan dhicin. Dhinaca kale, shacabka Somaliland ayaa lagu baaqaya inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka. Muwaadin kaste waxaa laga doonayaa feejignaan, islamarkaana wixii uu arko ama uu dareemo oo khatar amni ah uu si degdeg ah ugu soo gudbin karo ciidamada ammaanka. Waxaa si gaara loo xusayaa in lambarka gaaban ee 900 mar walba la heli karo, halkaas oo lagu soo gudbin karo xog kasta oo muhiima oo la xidhiidha ammaanka. Howlgalka noocana wuxuu muujinayaa heerka feejignaanta iyo u diyaargarowga hay'adaha ammaanka Somaliland, kuwaasoo si joogta u shaqeynaya si ay u ilaaliyaan nabadda iyo kala dambeynta bulshada. Iskaashiga shacabka iyo ciidamada ayaa ah furaha ugu weyn ee lagu xaqiijin karo amni waara iyo xasilooni joogto ah.